Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee gudoomiye ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, sorry, dhammaan wariyaasha, kasoo qaybgalayaasha, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan waa insalaama. Salaan kadib, aniga farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago idinkoo ansixiyey mise codkiina kalsoonidii siiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Saad og tihiin, Soomaaliya waxay gaartay guul oo ah inay ayada riboodkeeda qorato, informationkeeda adduunka laga ogaado, gacanteeda ay ku qorato. Wasiiradda waa ka mahad celinaynaa meesha ay tagtay iyo ololaha ay gashay iyo dagaalka badnaay oo ku furmay iyo guusha ay keentay. Marka Soomaaliya hool ay u socotaa, way tallaabsatay. Annagana waxaana laga rabaa danta Soomaaliya inaan ka shaqayno dhammaantiin. Laga yaabaa in dhaliilo ay iska jiraan, mana deeqayaan. Sagaal waaye, sagaal qof nama deeqayaan, Soomaalina ma deeqayaan. Qofna wuu qanci lahaa, qofna waxaa la dhahayay wuu dhaliili lahaa. Intaas waaye wixii jiro. Marka dhammaan waa ku mahadsantihiin idinka iyo guddoonka iyo wasiiradda iyo juhdiga badan ay soo gelisay wasiiradda iyo agaasimaheeda iyo dhammaan, maxaa la dhahay, shacabka Soomaaliyeed iyo inta ka qayb qaadatay. Sidaan ognahayna, nin walba CV-giisa wuxuu hor yaalaa xildhibaanadu hor yaalaa. Ma u malaynayo qof la soo qoray, qof walba qalankiisu ku soo baxay, Ilaaha u calfay. Marka aan u ducayno inuu xilka Ilaahay la qaado. Intaa kadib, guddiga waxaan kula dardaarmayaa meeshii Soomaali laga dumin lahaa mase laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aa ka gudbisaan, mise dhibaato badan aa ku samaysaan, mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagta ku qaadanaysay sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo, maxaa la dhahay, shacabka Soomaali xaqooda. Haddaad sida saxda aad u shaqaysaan, meeshii ay Soomaali ka hormari lahayd waaye. Dhammaan mar kaleeto waa idiin mahadnaqayaa, waa idin salaama dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Guddigana shaqadiisa Ilaah ha u fududeeyo. Gabdhaha guddiga ku jirana in la ixtiraamo, la tixgeliyo, ay positionkii ayaga xaqa u lahaayeen ay helaan codsanayna. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.